Kumanaan shacaba ayaa soo buuxdhaafiyey aroornimadii hore ee saaka khayriyadda magaalada Burco, iyagoo ku labisan astaanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay muujiyeen cududa iyo taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadan waxaa kala soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka Togdheer, guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa bulshada fagaarayaasha khayriyadda magaalada Burco kala hadlay maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay bulshada u bayaamiyeen xisbiga Kulmiye ballanqaadyada iyo rumaynta waxqabadka sidii uu hore u fuliyey inuu maantana u fulin doono.
Waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha. Waar laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiye nahay.
Taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Xamar ragga idinku wadaa keliya waxaa inagaga filan, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Somalilan ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka.
Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee uu soo baxay weeyaan. Waxay caddaana oo wada aragtaan in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay taageerayaashu ka sii badan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay goobtaasi ka caddeeyeen mowqifka adag ee xisbiga Kulmiye bulshadu ku dooran doonto.
Halow Burco, halow Burco, bay maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto.
Waxa iminka inagu waxa inagu meeraysanaya oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Waxaynu ku kala duwannahay, annaka kusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho.
Dhan kastaba ha joogee nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow, hadalkiinnii waa laga naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.